Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland iyo hay-adda Halo Trust oo ka qayb qaatay howlaha biyogelinta ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana bannaynta jidka ay marayaan dhuumaha biyaha Hargeysa soo gaadhsiinaya ee laga soo jiiday Geed Deeble. Waxaana ka qayb galay wasiirada biyaha iyo qorshaynta, maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, taliyaha ciidamada bileyska iyo sarkaalad ka socotay hay-adda Halo Trust oo iyaga lagu maamuusay shahaadooyinkaasi. Ugu horreynna maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ayaa bogaadiyey ciidanka militariga iyo hay-adda Halo Trust iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howlaha biyo ballaadhinta.
Halkan waxaan u joognaa ay wasiiradu u joogaan inay aqoonsadaan dadaalo runtii hor leh oo horumarineed oo ay ciidamada qaranka Somaliland ka galeen mashaariicda biyaha Hargeysa iyo hay-adda Halo Trust, dhuumaha biyaha qaada ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaan ognahay magaalada Hargeysa inay tahay meel buuralaya oo dhul adag ku taalo dhagaxa. Taasi waxay keentaa mashaariicdeena ku keentaa dhagaxaanta adag in badan inay shaqada xanibaan. Beebka Geedeeble ilaa Hargeysa oo 23 kilomitira oo Geedeeble ilaa Hargeysa u dhexeeyey, runtii waxaa jiray qeyb 300 mitir dherarkeedu yahay oo uu ku jiro dhagax ilaa 25 mitir oo kala duwan ku dhex jiraan, dhagaxaasoo dhagaxaad oo adaga. Shirkadda ka shaqeynaysay waxay ku kadeedantay hawshaas muddo sanada. Runtii kambanigii Itoobiyaanka ay ka shaqeynayay oo runtii keentay xitaa marxalad qalabkii ka shaqeynay o dhan ay wada jajabeen. Sidoo kale shaqada labaad ee ah shaqada ceelasha biyaha lagu soo ururinaya wellfieldka ah oo iminka iyaduna socotay, taana waxaa xanimay dhagax 6 mitir oo muddo hayay. Runtii howlahaas ciidamada qaranka Somaliland iyo hay-adda Halo Trust runtii iyadoo ka baxsan sida caadiga ah howlaha ay qabtaan, waxay garowsadeen ciidamadeena qaranku inay mashaariicda horumarineed ee infrastructureka ee waddanka socdaan runtii hawshaa inay ka caawiyaan. Waxaan uga mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, isaga iyo ciidamadiisaba hawshaas iskaga xil saareen muddadii ay socotay. Markaa runtii isagoo madaxweynuhuna hawshaa garwadan ka ahaa, waxaananu maanta tan loo qabtay uun in la xasuusiyo dadka ciidamadeena qaranku mashaariicda waxtarka le dalkan ay saa qeyb uga yihiin.
Wasiirka biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka qorshaynta Xasan Gaafaadhi ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay munaasabadaasi.
Ciidanku inaan dalku nabadgelyo yahay waxaa kugu daliilaa markuu ciidanku u baydho waxqabadka iyo dhismaha. Ugu boorinaynaa taliye, adiga ciidankaagaba hawsha aad qabateen iyo waajibkii hore soo gudateen iyo ka dambe gudan doontaaba haddana aad iyo aad baan ku hambaleynaynaa.
Waxaa halkan aanu uga mahadnaqnay kuna maamusnay, sidaa ula socoteenba, shahaado sharaf taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyana shahaadad sharaf la mid ah aanu ku maamusaynaa hay'adda Halo Trust oo aanu ay ku mutaysatay shaqada ay qabatay, iyadoo gaar ahaan aanu gacanta ka gelinayno Jane Strongway ya oo madax ka ah hay'adda. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ay qabteen.
Geesta kalena taliyaha ciidamada qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sarkaaladda ka socotay hay-adda Halo Trust ayaa ka mahad celiyey shahaadooyinkaasi ay guddoonsiisay wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Ciidankuna wuxuu u dhisan yahay danaha ummadda inuu ilaaliyo. Tanna waa danihii ummadunbay ka mid ahayd. Marka laa shukra cala alwaajib, waa waajibka iyagoon gudanay un weeye. Iskuma haysanayna wax weyn qabanay, laakiinse haddaa idigu nagu ammaanteen dee waa mahadsantihiin. Aad buu maareeyuhu u mahadsan yahay. Wixii kale marba soo kordhana diyaar baanu nahay.
Thank you, ministers. Thank you in his absence to General North. Thank you to the Hargeisa Water Agency. And the Halo Trust continues its work across the country, particularly as we speak down on the Somaliland-Ethiopian border. And we are proud to be in the country doing this work. Thank you very much.
Ugu dambeynna maareeyaha wakaaladda biyaha iyo labadaasi wasiir ayaa si wada jira halkaasi ugu guddoonsiiyey shahaadooyinka taliyaha ciidamada bileyska iyo sarkaaladaasi ka socotay hay-adda Halo Trust. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.